Weligay ma soo bixin. Waxaan magaalada aysan qabinna waan qabay. Waa la igumaadahayey, waa la idilahayey. Xabad nin lagu dhuftay uma soo baxo. Waxaa maanta i soo bixisay waa la isxiniyo taabtay, raggii baa la dhufaanahayaa. Ee maxaan ku rahday, cunug yar oo 20 sano gaaroo bajaaj wataa inta xabad lagu dhuftay baa lugta afka laga geliyey. Waa la ii dowladeeye, maqaar dowladeed baa la ii soo gashtay. Saaka wixii ka dambeeyana xarraga kuma maraysa nabad sugid degmadan. Waa iska celinayaa inta tabartayda eh. Dadka degan buurtana waxaan leeyahay, dadka dhagaxa seexdo, goolan dheeman jooga oo dhahana warmaagow, degmada dhiigga daata iyo dhimashaad ku leediin, dhaaftana dad baa iskale. Dhiidhiyana mala wiil dhiiradana meel dhulka maa ka guurtaan. Qalaaqirmada adinkaa ka gurtay buulada kaca.
Soo cadaalad ma taallo. Marka saas annaga saakana soo bixisay, ragginagii baa la miiraya habeen iyo maalin. Maxaan ka joognay beledkaa? Marka habeen mudan ka guuraynay.
Bahalka muxuu deegaan baan nahay, muddana lasoo xasuuqahayey ragga annaga. Mar walbaba stationka markii la keenahayay, maalin maalin iyo habeenba lagu cunaayey, waa lasii dhiibahayey. Xukun bahalka muxuu ahaa, dhibaatooyin baa hadda waxaa la keenay in xaniyaha biisa loo qabto. Rag baa hadda naga maqan oo shalay maanta iga xoolo gadanaya la watay oo meel alla meel hadda ay salaysan yihiin la waayey. Saajaani cirib meelay dhigeen lalaa, saddex wiil jaani cirib meelay dhigeen baa lalaayahay. Carruurtii saaka luuqaqa ku carraysa Allah ka dhiga, waa nagala dhameeyey. Annaga waxaa weeye wax nooga dambeeya malaha, aan nugu dareena annaga maamulada.
Deegaanka Beled Xaawo haddaan nahay, khaasatan reer Buur, waa nala bartilmaameysadaa. 24-ka saac baa nala xasuuqaa. 24-ka saac wiilashanaga Shabaab baa la dhahaa. 24-ka saac ragganaga banaanka lagu jiidaa. Markaan soo bannaan baxno, ficilka ee dhahay shicibka aan ka hadalna dantanadana, xabad baa nagu asqay. Waa ciidanka qaranka waxaana xabadaynaayo, xabadda korkana ku socota. Shan wiil baa saaka naga dhaawacantay. Waxaa weeye 7 beri buu soconay. Haddaysna dowladda arrintaas soo faragelinin, dowlad maana arkine.
Nabad sugid la yidhaahdo, annaga dowladda kale ma haysano. Sharafay leedahay. Waa dowladeenni, waa dowladeenni, waa tii aan rabnay. Nabad sugid dowlad nooma aha, waa
Waxaan kala hadlayaa maamulka degmada Beled Xaawo, anigoo magacayga Nasteexa Cabdulaahi ah. Wiilal yariiriis oo dhalinyaro oo iftiinkii degmada Beled Xaawo ayaa xaniyaha laga siibay. Niman aan waxba aqoonin oo maamul ahayn oo dembi baaris ahayn baa habeen madow xafiis meel degma laguma xirin, xarun ciidan laguma xirin, guri waa lala galay, ilmihii waa lasoo qabtay, xaniyihii baa laga siibay.
Mudaharaadaynaa maanta annagoo dhalinyarada degmada Beled Xaawo ah. Waxaan ka mudaharaadaynaa wiilasha dhalinyarada oo la laynayo 24-ka saac. Cadaalada u baahan yihiin wiilashaas, cadaalad ha loo raadiyo. Annaga dhiigganaga maanta naftanada waxaa u huraynaa dhalinyarada.
Maanta meeshaan waxay keenay oo shucuurteeda iyo dareenkeyga oo hadlaaya dhalinyarada ehelka iyo qaraabada oo walaalaheen ah, oo dhalinyarada wixii magaalada dhisayey oo waddanka iftiinkiisa ahaa oo ehelka ahaa oo waxba galabsanin in xaniiyaha laga siibo oo bilaa sabab lagu dilo oo laga dhiidhinin oo qabiil iyo ficil lagu muujinayo iyo magaalada in lagu kala kiciyo oo nabad ay ka jirin. Aad baa uga xumaa. Wax meeshaana keena qabiil iyo aana midna ma ahan. Waxaan ka dagaalamaynaa annagoo dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, dhalinyarada Cali Maxamed. Meeshaan waxay keenay maanta in adeeryaasha inaan u damqado.
Anigoo ah magacayga Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Dhaqane, Cabdiqaadir Jeylaani, waxaan rabaa in aan dhowr arrimood aan la wadaago TV-ga, arrimo ka dhacay degmada Beled Xaawo khaasatan. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan cambaareeyo falalkii ka dhacay degmada ee dhalinyaro deegaanka ah, xoogsata, muruq maal ah lagu geystay. Falkaasi waxaa ka dhashay falcelin shacabka inay aada iyo aad uga falceliyeen, uga gadoodeen arrinta iyada ah, inay diideen. Shacabkuna waxaan isleeyahay waa xaq buu uleeyahay, waana ku saxan yahay. Waxa khaladka ah ee dadka lagula dhaqmayo sharciga iyo dowladnimadana ka baxsan. Arrintaasi waxay ahayd rag dhalinyaro ah ayaa la qabtay. Waxaa lagu sheegay ciidamo lagu sheegay nabad sugid inay yihiin baa qabsaday, meel bay geysteen aanan la garanayn, xabsi aanan ahayn, lama marinin qaabka dadka loo qabto oo dhan iyo sharciyada iyo wax oo dhan lama marin. Subaxdiina bannaankay kusoo tuureen raggaasoo aad iyo aad uga muuqday jirdil. Ragga qaar waxaa ka muuqday in cawradoodii la fayday, xaniinyaha iyo laga garaacay oo aad iyo aad waxa weeye loo jirdilay. Markii aan la hadalnay oo nidhi dadkaasi dhibka geystay ha la xiro, dadkii dhibka loo geystayna ha la daaweeyo oo isbitaalle iyo ha la geeyo, ayaguna waxa weeye arrimaha iyaga ah Way ka saagsaageen oo maysan samayn. Odayaashii iyo dadkii deegaankana maysan qadarin, oo waxa weeye arrintii waxay u baahnayd iyo waxay odayaashu ay ka cabanayeen ama sheeganayeen siday ahayd waxa weeye ugamaysan jawaabin. Waxaan markaa aad iyo aad u cambaaraynayaa falka aadka iyo aadka u foosho xun ayaan aad iyo aad u cambaaraynaya. Arrinta labaad oo aan rabo inaan la wadaago bulshada waxaa weeye, falkii dhacay aad iyo aad baan oga wada xunnahay, waanan u taagannahay, cadaaladdana la tiigsanaynaa cid walba oo falkaasi geysatay. Bulshada waxaan doonaynaa inay isdejiyaan, in ay ka sugaan cadaaladda dadka matala, odayaasha iyo waxa weeye dhallinyarada. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa dhallinyarada abaabushay in laga dhiidhiyo dulmiga wakhtiga badan soo socday. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo kale dumarka iyo gabdhaha iyo hooyooyinka isu soo baxa sameeyey. Isu soo bax iyo banaanbax waa wax ay sharci u leeyihiin weeye. Dadku hadday dareemaan dulmi iyo dhibaato, hadday dareemaan, inay waxa weeye ku muujiyaan caradooda iyo dhibka haysta, inay la qaybsadaan cid walba oo wax ka qaban karta. Arrinta saddexaad oo aan rabo inaan halkan ka sheego waxa weeye, waxaan doonaynaa dadkii dhibkaa geystay oo ilaa hadda aanan gacanta lagu soo dhigin oo aanan la xirin oo aanan la marinin sharciga iyo waxay mudan yihiin, dadkaasi in la xiro, xabsi la geeyo, cadaaladda la horgeeyo. Sidaasaan waxaa weeye yaan codsanaynaa. Sidoo kale dadkii tacadiga loo geystayna ilaa hadda aanan la geynin isbitaal oo ilaa hadda aanan la daaweyninna, waxaan doonaynaa dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in isbitaal loo geeyo oo dadkii tacadigaa geystay mas-uuliyadda ay qaataan. Haddaysan mas-uuliyadda qaadanaynin oo xalka siduu ku jiro aysan marayninna, bulshadu ma aqbali doonto dhib dambe iyo tacadi dambe ma aqbali doonto. Waxa maanta aad ka cabanaysaan ood waxa weeye guryihii iyo meelihii aad deganaydeen iyo meelihii aad xafiisyada wax ku maamuleyseen aad ooga cararteenna waa shacab, gabdho iyo wiilal yaryar oo aanan waxba wadanin wey. Hubkii magaalada yaallay oo dhanna waad u isticmaasheen, sida sawirada laga arki karo, fiidiyowyada laga arki karo. Gawaari hubaysan baad waxa weeye dadkaas ayaad u isticmaasheen, hubka noocyadiisa kala duwan baad u isticmaasheen. Saas ayadoy tahay ayaysan ka reebin waxa ay rabeen inay sameeyaan ama mowqifkooda iyo waxa ay rabeen inay cabiraan ayaysan ka reebin arrinta ayada. Waxaan rabnaa marka maamulka meesha hadda ka jiro, inkastoo annagu aan ognahay inuu si sharci darraa ku yimid, waxaan rabnaa inaanan qallaaso kale lasii gelin deegaanka ah. Gada uma baahno qallaaso. Gada waxay u baahan tahay nabad. Gada waxay u baahan tahay horumar. Gada waxay u baahan tahay maamulkii ay ka tirsanayd in lagu celiyo ayay waxa weeye ayay u baahan tahay. Dhibka meeshaa ka dhacay waxaa asaas u ah oo bilaabay waxa weeye madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagaa ciidamadan meesha geeyey, isagaan dadkan hubka isugu dhiibay, isagaa waxa weeye aanan wax ajanda ah oo uu ka lahaa Gado inay gubato oo dhib iyo qaxar uu geliyo maahane aysan jirin. Waxa ay aabba iyo hooya leedahayna dhib walba iyo qof walba oo lagu dhibaateeyey meeshana waxa weeye asagaa wey. Waxaa kaloo doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadyowga raba Gado inay qallaaso ka abuuraan iyo kuwa doonaya waxa weeye ayaguna inay meel dhexa ku hayaan, intuba inay ogaadaan Gado gadadii hore ma ahan, waa la isla xisaabtamaya. Dadka tacadiga u geysanaya bulshadana waxaan rabaa inaan ogeysiiyo oon u sheego, Beled Xaawo haddii laysaga aamusi jiray wiilasheeda iyo gabdhaheeda inta laga oysiiyo ama la laayo laysaga aamusi jiray, maanta laysaga aamusi maayo. Waa lagu xisaabtamayaa, su-aala la iska weydiinayaa. Xogta deegaankana waan haynaa, dadka tacadiga geystayna waan haynaa. Haddaad idinku maxkamad keeni weydaanna, maalinteeda annaga waxaa weeye maxkamadda keenayno oo la tiigsanayno. TV-ga Universalna waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Bulshada waxaan mar labaad ugu baaqayaa inay isdejiyaan, xaqooda iyo waxa ka maqanna waxa weeye si cadaalada oo deganaana in lagu raadiyo insha Allahu. Taa hadday dhici weydana, waxaan qaadanaynaa waxa weeye wey kale iyo waddo kale oo xaqa iyo cadaaladda lagu helayay. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.